Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, xanuunka aad dareemaysid iyo xanuunka ku haya Ilaahay waa kaa dulqaadi doonaa insha Allah. Waad caafimaadi doontaa, waad guuleysan doontaa, sidaada hore u noqon doontaa, sariirtaa ka kici doontaa, banaankaad aadi doontaa, kartidaadaa kuu soo noqon doonto. Waxaa noqon doontaa libaaxii ama libaaxadii hore baa noqon doontaa. Ilaahayna agtiisa arrintaas inuu sameeyo waxba kuma ahan. Ilaahay agtiisa kun fayakun waay. Madaxa ma ku xanuunayaa? Lafaha ma ku xanuunayaan? Dhabarka ma ku xanuunayaa? Ma dareemaysaa adiga dhan xanuun inaba aan caadi ahayn? Xataa dhaqaatiirtii iyo markaad u tagtay ee ku leeyihiin waad caafimaadaysaa keliya. Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan ku siin doonaa ama aan kula wadaagi doonaa aayad Qur'aan ah. Aayaddaa haddii aad akhriso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu siinayaa caafimaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba agtiis way yaalaan, wax kasta agtiis waa laga helaa. Aayad Qur'aan wuxuu Ilaahay leeyahay, waan kuu fasiri doonaaye: wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax walba agteena bay yaalaan. Caafimaadka annagaa hayno, owlaada annagaa hayno, barwaaqada annagaa hayno, shay walba annagaa hayna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Soo ma ogid, walaalka idaawanayow, walaalka xanuunsanow, in Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaabaha wax looga qaato ay ka mid yihiin: kow, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala; labo, baryada Ilaahay tabaaraka watacaala; saddex, in aad sabarto. Haddaba maanta insha Allah xanuun ma dareemi doontid. Galaaskaagaa soo qabsanaysaa, waad fariisanaysaa, meel allaale meeshii ku xanuunaysay ayaa tahliil ahaan u isticmaalaysaa. Warkayga inaa fahantaan rajaynaya. Madax hadduu ku xanuunaayo, hadduu dhabarka ku xanuunaayo, hadday qandha ku hayso, anyway, xataa hadduu kansar ku haayo, muuqaalkan waa daawan doontaa, sababtoo ah muuqaalkan wax badan oo faa'iide ah ayaa ku dhex jiro, u xambaarsan yahay. Haddaba muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, xanuunsan tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad degdeg oo sariica. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cizi. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa barwaaqo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax walbaad himiladaada iyo niyadaada ku hayso in Ilaahay farta kaa saaro. Ilaahayna wax ma dhibaan. Walaalkay i daawanayo, raali noqdo, codka iga go'ay. Walaalka i daawanayo, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, walaal ila faafi walaalaha xanuunsan, walaalaha xaalaadkooda ay maarata gabagaba iska tahay, si aan u gaarsiino khayrkan, aan ugu faa'iideyno walaalihiina Soomaaliyeed inta naga xanuunsan. Ilaahay caafimaad Allaha noo siiyo. Igu kaalmeey ina cajaladan ila gaarsiiso qofkii. Rasuulkeenu wuxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qof walaalkiisa oo murugaysan murugada ka qaado, Ilaahay murugadu ka qaadaya. Walaal xanuunsana muuqaalkan gaarayo, hay Ilaahay subxaana watacaala adna taaduu hagaajinaya, wuu farxaya, wuu kuu duceynaya biidni Illaahi albaari. Allah ku barakeeyo. Cajalada ila gaarsiiya, khayrkaa ila faafiya. Baaraka Allahu fiikum. Haddaba intaan kula wadaagin ka hor aayadda, waxaan kuu sheegayaa zamanzuulka, sababta ay kusoo degtay aayaddan cajiibka ah ama aayaddan mucjisada ah. Nabilaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Saa daraaddeedna Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay. Waxyaabaha Ilaahay ku imtixaamay waxaa ka mid ahaa wax kastoo maskaxdaada kusoo dhacdo aad nacaysid ayaa Ilaahay ku imtixaamay. Hadday fakri tahay, haddii oolaada oo ka baaba'da ay tahay, hadduu caafimaadku ka taga hadday tahay, haddii dadka ay nacaan ay tahay, dhan walba oo adiga aad sooreysiin karta ibni aadanka ay nacban yihiin ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku diray amse ku imtixaamay. Waa la imtixaamay. Nabilaahi Ayuub calayhi salaam waa uu sabraa. Kaana cabdan sabuuran wa shaakiran ayuu ahaa, addoon sabar badan, shaakir ah, Ilaahay u xamdinaqa, Ilaahay tabaaraka watacaala ku kalsoonaada. Dhibaatooyinka, ciriiriyada mar walba waxay jiraan, Ilaahay xaggiisa u cararaya subxaana watacaala, fafiruu ila Allah. Saa daraaddeed Nabilaahi Ayuub calayhi salaam markuu xanuunku ku batay, markii olaada ka lacdeen, markii hantida ka baaba'day, markii dhan walba oo waxaweye noloshiisa uu dee ka dareemay arrimo aan caadi ahayn, ayuu mar keliya markii xaaskiisa go'aan ku gaartay in ay ka tagi doonto, ayna ku sabri doonin xanuunka ninkeedii asiibay, dadkana ay ku naceen, ayadana ay tahay qofka u dambeeyey oo ka tagi doonto, xanuunkana dhan walba uu ka hayo, meel walba uu ka xanuunsan yahay, xataa jirkiisa waa uga go'ay, aad uga go'ay. Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadiyo waxyaabaha qaarkooda. Waxaan ku duceysanaynaa in Ilaahay naga badbaadiyo subxaana watacaala, dee uma adkeysan karno. Ayaa waxaa dhacday marka Wuxuu dhahaa marka halkan duco: Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waa kuwa fasiri doonaa. Waxaa weeye: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigeeyow, inii aniga, masaniya duru, xanuun baa i taabtay. Masaniya duru, dur waxaa la dhahaa xanuun, wareer, wax walba dheh. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waxaa tahay inta naxariis midka u naxariis badan ayaa tahay. Ku celi: Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay durbadiiba, caafimaadkan u soo celinay, caafimaadkan u soo celinay. Hoos ayaa waa lala hadlay, waxaa urkud birijlik, lugaha dhulka ku garaac baa biya kaaga soo bixi doono qabow ah. Biyahaas qaarna cab, qaarna ku qubayso. Sidii hore ku noqday. Yaa saa yeeli karo? Ma taqaanin? Allah tabaaraka wa tacaala. Ibni aadan saa ma kuu yeeli karaan, laakiin Ilaahay agtiisa wax walba macquulay ka yihiin. Agtaada macquulka maahan, sooma? Ilahay agtiisa macquulay ka yihiin. Agtaada ciriiriya ka tahay, sooma? Ilahay agtiisa fudeeday ka tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba agtiisa macquulay ka tahay, laakiin anaga agteena waxay nala tahay shay gariib, shay lala yaabo. Si ku dhici kartaa? Yes, waa dhici kartaa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, xanuunka aad dareemaysid iyo xanuunka ku haya Ilaahay waa kaa dulqaadi doonaa, insha Allah. Waad caafimaadi doontaa, waad guulaysan doontaa, sidaada hore u noqon doontaa, sariirtaa ka kici doontaa, banaankaad aadi doontaa, kartidaadaa kuu soo noqon doonto. Waxaa noqon doontaa libaaxii ama libaaxadii hore baa noqon doontaa. Ilaahayna agtiisa arrintaas inuu sameeyo waxba kuma ahan. Ilaahay agtiisa kun fayakuun waaye. Idaa aradnaa shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin niyad saalixa lagaa rabaa, niyad saadiqa lagaa rabaa, inaad Ilaahay ku kalsoonaataa lagaa rabaa, inaad aayaddan qabsataa lagaa rabaa. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Kun iyo kun akhri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rajada rajay. Waxba dhakhtarkan iyo dadkan iyo calaacalkan iyo hebel telefoon u dir, no. Nafna Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma dhaafayso. Geeridan cid celin karta ma lahan. Qof hadduu geeriyoonayo cid celin karta ma lahan, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba agtiisu waa macquul, wax kasta agtiisu waa fudayd, wax kasta agtiisu waa markaas inay dhacaan waa sax. Hadda walaal, waxaa kula sheegaya, kula wadaagi doonaa, akhri oo kunka akhri oo ku kalsoonaaw, biidni Illaahi albaari waad caafimaadaysaa. Asxaabahaaga u gaarsii, walaalahayga ka mid noqo halkan ku xiran, ka faa'iidayso tiimka Baabulcilmi, insha Allahu, si halkaa uga faa'iidaystaan. Intaadna intaana la soo gaartay, waxaan idin tegaya amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.